Waalidiin badan inay wax tarbiyayaan way rabaan, laakiin ma daraaseynayaan mana akrinayaan sida ilmaha loola dhaqmo iyo sida ilmaha loo tarbiyeeyo iyo maraaxisha uu marayo. Waana taa mar walba aan ku celino. Kaas markaa macalin tahay ama goob macalin waxbarasho aad joogto, waxyaabo xanuun badan ayaa ku dhex arkaysaa ilmaha dhexdooda iyo dhibaato ay haysato caruurteena Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta kala tegay ee reerahoodii burbureen, caruurtiina dad kale ay korinayaan, ama waalidiinta adduunka ka tago Ilaahay oofsaday, caruurtoodina dad kale gacanta ku hayaan. Marka waalidka nool oo Ilaahay subxaana watacaala cimri uu siiyey, nasiibna u siiyey inay ilmahooda ay tarbiyeystaan, intaa tarbiyada aadan u kaba gashanin oo howsheeda aadan, maxay ahayd, aadan gelin ama aad rabto inaad gasho, daraasee sida wax loo tarbiyeeyo. Ilmuhu waa amaano min rabbi alcaalamiin, Ilaahayna aakhiro uu ku weydiinayo mas-uuliyadoodana adiga ifka keentay oo dhashay aday ku saaran tahay ilaa ay maxay ahayto ay weynaadaan oo garaadsadaan oo dad, maxay ahayd, ismaamul kale ay noqdaan, gabadhuna ay mas-uul yeelato, la guursado, wiilkuna uu shaqaysto iyo cunugu cimrigaada ku jirayaan. Marka haddii aadan garanaynin, marka oo waalidiin badan ilmahooda inay dhumaan ayagaa u sababa, inay fashilmaan ayagaa u sababa, inay cararaan oo badda ku dhintaan ayagaa u sababa, inay tacliinta ka tagaan ayagaa u sababa, inay daraaga iyo beeraha beerta galaan, qamrada, shiishada bartaan ayagaa u sababa. Maana ma yaqaano sida wax loo tarbiyeeyo, wuu iska dhalay, mana daraaseynin. Marka taasaa keenaysa marka inuu cunugii uu, maxay ahayto, khadkii iyo tarbiyada ka baxo. Marka waalid haddaad tahay, waalidiinta aan leenahay, ha ku degdegina inaa adinka reerihiina iska burburisaan. Ay gabadhu ku orado inay aabihii furiin ka dalbato oo ilmihii aabahood ka ceeriso, ay keligeed wax koriso, oo hadhow carruurta markay madaxa keenaan ay ka kala cararaan. Aabihii inuu hooyadii si sahla ku diro oo, maxay ahayd, hooyadii reer kale u samaysto, ayadana reer kale ay samaysto, ilmihii wax macno daraa ku furo ama faragelin qoyska xaggiisa ka imaado, reerka ku burburo, caruurtiina hadhow markaas ayeeyo iyo qaraabo kale loo dhiibo, la sir rabana ay noqon waayaan ama ay fashilmadaan ama ay tarbiyadooda ay baaba'do. Marka waalidka ishaystaan waxaan leenahay, ishaysta oo isku dulqaata, ilmihiina sida loo tarbiyeeyana barta. Tarbiyada waalidka ka bilaabanaysa, kadibna ilmaha. Waalid dhisan, al abu lmas-uul wal umu naadija, labadaas qofood ayaa wax barbaarin kara. Aabo mas-uula oo caruurta inuu mas-uul yahay garowsan, oo ilmaha in Ilaahay kula xisaabtamayo og, oo ilmihiis u xamaalanayo, u shaqaysanayo, oo ilmihiis dhexda u xiranayo, maxay ahaato, yaa wax soo saari karo oo yaa dhaqaalihii nolosha ku soconaysa sameynayo. Hooyo bisil oo tarbiyada u bisil oo guriga u fadhida ilmihii oo tarbiyeynayso, yaa labada yaa ilmi yaa ubad saalixa soo saari kara markaas. Marka tarbiyadu waalidka ka bilaabataa, kadibna ilmaha, kadibna ilmaha. Mawduuca labaad, al usluub aljabri, inaa ilmaha xoog u adeegsato mar walbo. Samee, haddaad sameyn weysana saana ku yeela, samee waataa dhe. Haddii, maxay ahayd, ilmaha rishwo loo adeegsato, samee, haddaa saan samaysan waxaana ku siina, inay ilmaha dhow nolosha ka ridaysa. Kan inaa maantana usluubu tahdiid aad isticmaasho, jabri, qasab, waxaan samee, haddaan sameyn weysana waxaasaa la kulmaysaa, waa ku gowraca, ku kala goyna, saana kaa dhiga. Ayadana waxay keentaa inay ilmahu ay fashilmaan, ay kaana kala cararaan. Ayadana usluubka jabriga ah oo cunuga xoog inaa u adeegsato oo dictatornimo kula dhaqanto, way baaba'daa tarbiyada ilmaha, way baaba'daa. Ama xataa hadduu kula sii joogo, colaad iyo aan dhammaanin iyo cunuga calooshiisa ku wadanaya uu waalidkiisa u haynayo. Hadhowna asagana tarbiyadaas oo salbiga ah oo aan saxda ahayn noloshiisa kale raacaysa. Asna wuxuu rabaa maanta inuu u dhaqmo inuu siduu asaga loola soo dhaqmay, oo si maxay ahayd, qof walba inuu xoog u adeegsado, wax walba inuu xoog ku xaliyo, wax walba oo xeelad jirin, fakar jirin, caqli jirin. Marka ayadana usluubka jabriga waxay keentaa annufuur, ilmuhu inay kala cararaan, inay ilmuhu kala cararaan oo waalidka ka cararaan, gurigana ka cararaan, tacliintana ka cararaan, noloshooda dhanna ay, maxay ahayto, ay kaasi kadaan. Marka noqo, Ilahina wuxuu dhaha: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad tahay qof qalafsan oo naxariis laawo ah oo dadka u naxaynin, dadka saxaabada way kaa kala carari lahaayeen. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilahay dartiisa ugu jalecsanaad ilmahaada. Markaa dabacsanaan iyo liin iyo asluub layin oo jilecsan yaa la rabaa inaad kula dhaqanto. Markaas ay guuleysanayaan. Adigana aad daraasayso sida wax loo tarbiyeeyo iyo cimriga cunuga inaad la socoto iyo cimri walba sida uu yahay iyo ayada say u kala duwan yihiin.
Iyo maxay ahayto siday u kala samaysan yihiin. Marka baro waalid hadaa tahay, fanu tarbiya daraasee. Dad badanaa ka hadlay, dad badanaa qoray, baraha bulshadan aada bay uga buuxdaa. Qofkii raba inuu wax tarbiyeeyo, intuusan tarbiyada uu gelin hawsheeda, ha barto hana daraaseeyo. Wallahu aclam.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.